Markaasaan magaaladan soo degay, saa gabar baan gurigeeda degay. Se waxay tiraahdaa mar walbay i aragto, waxaa la igu dhahaa, "Maama Malyuun, guriga ka saar." Kiradeeda weligeed iyo alleed bisha labadeeda ma garanayo anoo siiyey, ma garto anoo guriga kiradeeda kala daahay. On time iyadoon mar bishu la gaarin baan siiyaa kiradeeda. Markaasay mar walbay i aragto sacnaa, "Walaal, ma iga saarti?" Maanta waxaan deganahay midaan la iga saarayn. Maanta waxaan deganahay midaan kira la iga qaadayn. Waxaan bixiyaa biyaha iyo internetka iyo korontada iyo waardiyaha iyo gabadha shaqaalaha ah. Mana waayo, Ilaahay baa isiiya, iyo biilkayga, gurigayga masaariiftiisa. Gabar aniga ila eg inta ii timaado ima odhanayso, "Maama Malyuun, guriga maa ka saartid baa la igu dhahaa." Maxay iga sheegaysaa? Ma iga saartid? Marka anna waxaan ka ooyaa, hees baan qaadi jiray: marbuu ku wanaajiyaa, wakhtigu ku hiiliyaa, walaalkii kaa dhigaa, sidii waqal kudaa, wedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay. Waan ooya, waxaan ooya. Haddaan walaal lahaan lahayn oo madi ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa, "Ilaahay baa madi kaa dhigay." Miihi walaalo way ila dhasheen. American citizen maaha. Tuuladaas yarta ah baa laygu abiyuusay. Tuuladaas yarta ah baa booliis laygu geeyey. Tuuladaas yarta ah baa in la iga cayriyo. Anigana waxay keenay ana aqoon. Ana waxaan la ooyaa, maxaa i keenay baan la ooyaa. Ayaguna inay iga cayriyaan ba isku dayaan. Marka waxaa weeye, haddaan se caafimaaday in maanta ku haminayo inaan ganacsado. Horta aan proud inay haddii aan maanta soon dhammaado inaan baxayo, insha Allah. Haddii soonku dhammaado waa dhoofaya, meeshaan doonaan u dhoofo, soo dawarsadayaa, YouTube-kaygu ii kala kacayaa, because Ilahay irsaaqadda asagaa bixiya. Awalba YouTube-kaygaan ku noolaan jiray. Horta waan dhaqdhaqaaqayaa, hawada ka baxayaa, caafimaadaya, because meel markaa ku dhex jirtid, hawada haddaa ka baxda waa caafimaadaysaa. Icaawiyaa kuwaanoo intaan ganacsi aado oon soo safro, alaab soo gato, aan gatayaa. Waxay doontaba horta noqotee, hadda waxaan gacanta ku hayo soo tigid iiguma filna oo iigama badna. Tigidka Soomaaliya waa taqaanaa intuu qiimihiisu yahay. Tigidkayga iyo hoteelkaygaba soo ma helayo. Yes, awal tigidka xataa markaan shalay soo fariisanayay, tigidkayga xataa mahayn. Akoonkayga 240 iyo dhowr doolar baa ku jiray. Marka alxamdulilaah, waxaa iga oohinaya maahan farxad ma ahan. I know inay dad badan baraha bulshada ka ooyi karin ay adduunkan saaran yihiin ee guryaha ka ooya, laakiin anigu aan proud inaan banaanka inta fariisto farxadaydana ka sheegan karo, oohindaydana ka sheegan karo, wax lay dhahana aana kala jeclayn. Dukaanka lacagtaan ku furi lahaa ii soo dir. Waxaan idin leeyahayba waa i caawin kartaane. Quraanjo aruurtayba mulac waa jeedaaye. Maamulyoon waa asturi kartaane. Shiikhaas waa i astura. Ilaahay baa i daaweeyey, laakiin asagu Ilaahay iigu soo dhiibay. Yaa marka aniga asloon aan ooyi karaba, asloon aan idinla waraagi, aan idinla wadaagi karaba calooshayda waxa ku jira. Alxamdulilah, YouTube-kayga waxaan ka helo laga yaabaa anuu shay markaan YouTube-ka lacagta ka heli jiray, lacagtayda dabbaa saarnaa, qof sixran baan ahaa, waa ololi jirtay. I was remember anigoo Bambaasa, dad badanoo degan baa iiga markhaati ah. Every day kaarka bangigaan wadan jiray, bangi Absa banki la dhaho. Every single day intaan geliyan 40,000 oo Kenya money kala bixi jiray.
Waa at least almost $400, 300 iyo hore dhow baan kala bixi jiray every single day. Maxaan ku qaban jiray? I don't know. Meel aan geeyo ma aqoon jirin. Waa soo bixinayaa brr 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 brr, waa soo bixinayaa berri balwad. Hadda markaan Absa arka waa ka naxaa. Gaalkacaya markaan joogayna hoteelkan deganaa bangi buu lahaa. Every day $300 baan ka bixin jiray. Marmarna waa ma aqaan kooda 300 buu ahaa, qaarna 400 bay ahayn. Garow waan tegay, every day 400 baan ka bixin jiray. 300, mid 400 baa jira shiinada Soomaaliya. Kismaayo aan tegay, every day haddaana ka bixin, every other day baan kasoo bixin jiray 300 ama $400. Qof Afrika joogo every day 400, 300 soo bixinaya, maxaan qaban jiray? Jaad ma cuno, khamro ma cabo, balwad ma lihi, wiilasha yararkaa ma gato. Hoteelkaygu waa $30 maalintii, $35, 30 bay iga karin jireen. Ka sheekee, maxaan ku qaban jiray? Cuntadayda maantaas oo dhan aan cunaayo waxa ma ahan. Cuntadeydii haddii la isku daro $50 ba kaba dhig, 250 kale maxaan ku qaban jiray? Marka waa taagnaa, shilinkaa lagaa gubaya, shaqadaa lagay gubay, lacagta inaan haystaa layga gubay. Bishii 7000, 8000 oo $9000 baan ka shaqayn jiray, ka samayn jiray YouTube waagaas. Waa gubi jiray, iyadaa ololi jirtay, iyadaa kabaheeda wadatay. Lacagtan way soo gashaa, laba kabood bay qabtaa, gabsaar bay huwantaha, suuqay gashaa, waa soo wareegtaa baan dhihi jiray. Tala yaabo akoonkaygaasaan Maraykan masaa u xoqi jiray. Haddaan intaasba ka raysto oo akoonkayga hadda 200 oo ku jirta muddo isaga jirayso, hadda intaan aan isdaadaaweynayo dee dabiibkaas aan ku jira iyo ma ahani lacagta aan gubay Bambaaso ku gubay haddaan idiin sheego oo yaabaysa, ma iga rumaysanaysin. Marka alxamdulilah, intaa kaliya haddaan intaan ka caafi. Marka anigu shaqaysan jiray, sida wax loo shaqeeyo waa aqaanaa, sida business looga shaqeeyana waa aqaanaa, laakiin xoolihii aan ku bilaabi lahaa baan idinka baryayaa. Haddaa igu dhaantaan, Zellehaygana waan soo dhiga, M-Pesadaydana waa soo dhiga, iigu soo rida wax si aan wuxuuna qabsado. Yaa gadan caana, yaa gadan, yaa gadan caana, yaa gadan, yaa gadan caana, yaa gadan inaan dhaho oo tirahdaan Allah yaa xasuusta say u kibirto, say ka siiso maalintay lacagtaas businesskaas bilaabaysay. Yaa xasuusta TikTok bay soo firisto, waa dawarsato, anigu lacag baan siiyey, kii 100 siiye 500 buu ka dhigin. Tuugsi caadiyaan meesha oo fadhiya waa dawarsanaya. Ma aha goof, ma ahan mataqaanaayeeto fundraise ma ahan, because adduunku wuxuu dhahaa fundraise. Adduunku magacyo fiican buu u bixiyey. Idinku marka aad dadka caawinaysaan magac fiican baa u bixisaan, sadaqo baad tirahdaan. Laakiin anigu markaan rabo inaan lifekayga u hadlo, waa dawarsi, waa tuugsanaysaa baa tirahdaan, waa caydaan. Kuwa gameka ciyaaraya waa game, waa tuugsi. Wallahi waan ka xishoodaa markaan gameka ciyaarayo. Triple taqaanaa, triple three muxuu ahaa, times three, times three, times two maxay tahay? GoFundMe ma rabe.
Waa ku rida, waa ku rida, waa ku rida cabduwa.
Waa ku rida, times two, times three kuma lihi, laakiin waa jeclaan lahaa in 10 gabdhood sidii Asma Daa'uus sheegaysay aa intaad tirahdaan min 100, 10 gabdhoodoo min 100-a, 10 kaloo min 100-a, 10 kaloo min 200-a, 10 kaloo min 500-a, 10 kaloo min 1000-a, aa inta isku adhusoo tirahdaan MMS Queen of Dumarland, in badan baad barahan bulshada taagnayd, in badan baad nala talisa, in badan baad indhaha naga wasakhaysa oo inta isu kaaya soo qaawisay meeshaa noo soo fadhiisata, in badan baan kula oynay, in badan baad nala oyday, in badan baad naga oohisay, in badan baan noo nala talisay, in badan baan wax kaa baranay, in badan baad baraha bulshada nagu soo gurtay. Queen MMS wax ka fiican jirta, laakiin ma dhahaysiin. Allah idinka yeersiiyo. Yes, waaba yes.
Dhacaysaa Malyuun intaan u fadhiisano one week ama 2 weeks oo maalin fadhiis dadka halka aad fadhiisato oo seelaha lasoo dhigo oo M-Pesaha lasoo dhigo, wax walba lasoo dhigo, Cash App in la bilaabo waayo. Ee siiya iyo may siinaysaan iyo ma uma baahna. Qofka wax dhiibanayo uu soo qabso. Haa.
Shalay halkaas
Tuugsi aduu kuma fiicnid, annagaa kasoo qalin jabinay. Inaan maxaa la yidhaha anagoo badan halkaa u fadhiisano, annagaa ku noolayn sanado walow aan ka xishoonno. Marka Asma iyo dadka iyo aniga anugu ready baaba ahay waqtiyada aan soo jeedno Americo oo fiidkii ay noo tahay oo kale inaad soo gasho, Yurubtiina iyo Afrika habeen barki waa beri idin ah. Waxaan jecelahay inaan meeshaas aan group ku fariisano, group shaashada garaacaan sida maalinka Jimcaha jeegaga la qaatay ee Yurub iyo Americo. Maanta shan, beri 1000, maxaa la yirahdaa, maalinta ku xigta labo. Haddii Ilaahay dad isqora oo ballan qaada oo lagula xisaabtamo. Waxay u baahan tahay nidaam inaan program ula imaano. Malyuun, ma ahan adigii inaad adigii marka gabar la aroosayo inay iyadu is aroosiso ma aha, moogtahay. Annaga dad baa nagu xiran oo sida Asmo oo kale, Sahra, dad baa ku xiran. Dadkeena waaweyn halkaa inaan soo fadhiisano, hogaamiyeyaasha lagu gara fadhiisto, adiguna halkaa kursiga aad afkaada laba liira saarto, saasay ku qurxoon tahay. Marka insha Allahu inta aan xasidka ahayn in lagu soo lasoo garab istaago qolkaada ama qol kale laiskugu yimaado, qofkii walaale hoos fadhiya ee wax la baxaya uu soo qabsado. Haadaa wasalaamu calaykum. Walaal, maxaad dhiibaysaa? Maxaad nagu caawinaysaa? Hadal badan haan ma buuxsho. Taasaan ugu jeclaa lahaa haddii aad ila qaadato.
Ma waa ra'yi. Shalay hadda Maxamed Daawud waa sax, shalay lacag badan baa laysiiyey. Xalay dad badan baa wax iisoo diray, laakiin shalay gabar volunteer ah oo socota oo Ilaahay soo diray baa qolkan iisoo qabsatay. Markaase waxay igu tiri, qolalka sadaqooyinka laga aruuriyo baan ku xirnaha, dadna waa wataa, anigu ma kuu hadlaa? Markaasaani haa. Gabadhaas ilaa duhur la gaaraya iyada ay hadlaysay. Ha, ilaa duhur la gaarayay ayada ay hadlaysay. Lacag badanna waa laysiiyey, alxamdulilah. Waxaana xalay ii soo direen, xalayna shala galabna waa ku daray xalay. Marka waa run, qofku asagoo dawarsanaya inuu asagu sheegto waa dawarsanaya, waa laga qurux badan yahay. Waxaa fiican.
Markii aroos dhacayo, gabadha la aroosayo arooska kama shaqayso. Marka arooska qolo maxaa la yidhahdaa diyaariyaal uu leeyahay. Marka waa inaan qolkan waqtiyada America iyo Yurub iyo laga soo wada jeedo aan isu imaano. Kii ku nacbiya yeelkiis. Walaal haye, maxaad meeshaan ku ridi kartaa Ilaahay dartiisa? Ma awoodo haddaad dhiibayso waa kanaa. M-Pesa miyaad rabtaa? PayPal maa rabtaa? Bahalki maa rabtaa? Kan Zelle maa rabtaa? Jag EVC maa rabtaa? Haadaa wasalaamu calaykum. Hadal badan yacni target inaan lahaano oo lagu soo magaciisiiyey, because maasha Allah nasiibkaas adi waa leedahay, laakiin ani ma helin. Dadka qaarna maba helaanba, way naga kala dhuntaanoo dadka iigu dhawaa xataa waqtiyada cimaamad aan soo dhegsado. Daala Calison wuxuu dhihi jiray yaan loo tagin. Asxaabaha kale oo fara badan kuwaan halkan ka sheegayna intaan waceeyo haddaan kaa daba imaanayna ay gas iisi jireen, ay hoos iga daawan jireen ilaa markii gameku dhammaadoon xiro qolkan. Waxay intay ay ogaadaan inaan seexdo, isku waqti ma joogno, sida Cabditaajir oo kale ay soo wici jireen waqtigaana qaban karin telefoon. Haa, marka soori hurdaa ila tagtay. Marka waxaa waaye raalliyaan laga ahayn marka horeba inaad xesho. Marka iyo Beelhiiraan iyo marka caadi asxaabo badanaa joogee. Anu kolley qof uurka aan mariidka ahaynan ahay, tubaraaciga ma ahan, dadkaas walaalahay waaye, laakiin wixii dhacay baan ka hadlaynaa, waa fahantay. Dad badanaa jira, marka iyagana Allah soo hanuuniyo. Dadaan ogolayn oon raalli ka ahayn qof wax la siinaayo maanta ama qof ay ka liicday oon dawarsanaynin oo duruufo ay qabatay ayaa buuxa. Marka waxaan dhihi lahaa sama jeclayaasha ka badan, walaala duruufaha garanaya ka badan. Dee waad liicda Malyuuney, businesskaada haddaad usoo noqon lahayd ahaan anaguna waa ka qayb af iyo adinba waxaan uga qayb qaadan karno taasaan samayn. Qol dadowna inaadan tegin aan kugula aan maxaa la yidhaah aan kaa codsan lahaa. Anaa ku soo dhintay taas in qol lagugu shito lagu geeyo. Marka intii sama jeclaa.
Oo aftahaniina ama public figure, qof walba wuxuu leeyahay dad follow gareeya, supporter ah. Hadday Asma tahay, Saare Dumarlaan hadday tahay, anigu diyaar baaban ku ahay. Nin aniga yiri dad iskuma darin, adigu dad baa kugu xiran. Quraansho aroorta bilca waa jiidaa. Jimcihii la arko, jimcahan hal maalin ayaysan ku ekaan. Maanta haddii shan la qabto.
Everyday waa soo gelaya, everyday saddex jeer ay soo gelaya. Hadda duhurka marka la gaaro, wax yar baa ka dhiman, waa ka baxayaa, waa tukanaya haddii Alla idmo, iska wardinayaa, waa seexanayaa.